Ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan Golaha Shacabka waxaa loogu mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka sababo la xiriira amniga. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka waxa uu ka dalbaday talabixin iyo tallaabooyin ku habboon xubnahan uu ka joojiyey kalfadhiyada Golaha Shacabka si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanada laga joojiyey kalfadhiyada Golaha Shacabka ayaa tiradooda waxa ay gaarayaan 20 xubnood, kuwaas oo si weyn ugu soo horjeeda guddoomiye Aadan Madoobe. Ma cadda tillaabada ay qaadi doonaan xildhibaanada mucaaradka ee kalfadhiyada Golaha Shacabka laga joojiyey, iyadoo ay shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay sheegeen inay mooshin ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe ay wadaan, islamarkaana ay rajeynayaan haddii ficilo kale uu qaado guddoomiye Aadan Madoobe ay magaalada Muqdisho ay ku dooran doonaan guddoomiye cusub. Xiisadda u dhexaysa xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa cirka isku sii shareeraysaa, iyadoona laga cabsi qabo in xaaladdu ay kasii darto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.